Masaajidihii maarata yani dhammaan waa noola diiday. Saas umaan maarata in yar in yar in yar in yar maarata in yar in yar in yar in yar maarata masaajidkan Third Street baa maarata aan soo galnay oo tafaasiir iyo waxaas aan ku bilownay oo dacwadaan ku bilownay oo maarata masaajidkan hadda maarata Islii Third Street iyo midkan eight waa noola diiday. Kaa section 3 waaba fogaay, haddee Soomaalidana kuma badinin oo xoogaa baa jiray. Kan section 1 waa noola ogolaaday oo dugsiyaal waaweyn oo rag iyo dumar baan ka furnay.
Haye.
Dadka dhagii oo maarata ducaadaha oo marka halkaa un baana ka bilownay darsi iyo daraase iyo
Waaya. Marka shaksiga ugu horeeyey dacwada ka bilaabay masaajidka sigiska koobu ahaa?
Masaajidyaha raggii hore ka bilaabay Boqol Soomaa ka mid ah.
Maasha Allah.
Waxaa ka mid ah maarata Sheekh Ukaasha, waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Caamir, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Haadi, waxaa ka mid ah culamo fara badan.
Maasha Allah. Okay, sigiska markaas xisaabtaas taariikh ahaan bal noo sheeg markaa sigiska soo doonteen oo dhismo USA dhisnayn oo
Adiga ma dhisneen, waa laba guri oo yaryar oo jiingaday ahaayeen.
Waaya.
Masaajidadii laba guri oo yaryar oo jiingaday.
Siday ku bilowdeen marka dhismihiisa bal noo sheeg.
Dhismaha waxay ku bilowdeen wadaadkii nimankii waan ka gorgorinay gurigii, ani iyo asagaas iyo nin Sheekh Aadan Garweyne la dhihi jiray, khayr Allah siiye, iyo adiga un koox yar maarta meeshii yaan ka gorgorinay.
Haye. Dadaa deganaa oo haystay.
Dadaa deganaa.
Waaya.
Haa, nina wuxuuna yidhi 700 oo Kenya. Bal dadka siday u kala duwan yihiin fiir. Aabbahaadii tobnaad Ilaah u naxariiso buu kuleeyay ninka baadiyaha joogo haddaad 100 shilin siisa. Islaanta kol waxaa jirta maarata aan meelahaas wax ku qaqaybinaynayo, islaam baa geed gadaashiisa intay fadhiisatay waxay tiri inkuma soo bixi karo waa qaawne. Allahu akbar, caruur bay leedahay, inkuma soo bixi kare waxaad isiin kartiin isiiye. Waxay taagan tahay geed bay xagga ka istaagtay.
Cajiib.
Masaajidahan farada badan oo guriga la dhisaaba hoostiisa la geynayo, xitaa haddaad qolkaada masaajid waa labada qolood dhisatay mid baan ka dhigaa tiraha, caajis baa ku gela.
Waxaan mahad gaara u celinaynaa oo barnaamijkeena inoo fududeeyey maqaayadda iyo hoteelka Urban Point Hotel, oo ah hoteelka ugu sarreeya uguna bilicda wanaagsan ee ku yaala meesha ugu ilqabadka wanaagsan Islii, agagaarka BBS Mall. Si toosa wuxuu uga soo horjeedaa Pwani Police Station, wadada dheer ee Muratina Road. Urban Point Hotel ugu imaw hurdo raaxo leh, cunto dhadhan leh, howlalka shirarka, xalfadaha iyo aroosyada. Markaska Adwa Alhuda wuxuu ugu bishaareynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijkii hore ee kan ka horeeyey meel fiican inaa gaarsiiseen oo walaalo badanna usii sheegarayseen, walaalo fara badanna ay ka dherkeen aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena qeybta labaad ee Sheekh Maxamed Cabdi Khayr oon taariikhdiisa iyo noloshiisa iyo talooyinkiisa iyo cilmigiisa aan kasoo dharagnay, maanta waxaan kusoo qaadanaynaa taariikh kale oo taariikhda dacwada Kenya ah. Dabcan intii dhegeysanaysay sheekha waan ka celcelinayay qeyb kamida taariikhda oo Kenya kaga sheekeynaya ama dacwada Kenya. Intii dhegeysataa dhegeysatay. Waxaan rabay barnaamijkan inaan si qaasa ugu lafakurno taariikhdii dacwada Kenya ee uu dhidibada u taagay ama qeyb uu ka ahaa dadkii dhidibada u taagay. Sheekhana mar labaad oo kusoo dhaweyneynaa islaamka siduu Kenya kusoo gaaray. Dabcan in badan waa soo bidhaamisay, waa kaa kala googooyey Kenya, Nairobi, Islii, sidii dacwada Kenya guud ahaan ay ku bilaabatay toddobaatamiyadii iyo wixii kasii horeysay lagaga sheekeeyeyba. Soo dhawow, step by step bal nooga sheekee.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta qoyskan Soomaalida la yidhaahdo dadkeeda oo horo iyo dadka hadda joogaba waa dad khayrka iska jecel. Mithaal hadda haddaan samayno, masaajidka Jaamica Mooska la yiro maanta intaan la eg, niman la oley oo Soomaali ahoo odayaal ahoonan aan tacliin lahaynaa meesha intay gadeen bay u dhiibeen niman kaloo dheheen war nimo meeshaas masaajid ha laga dhigo. Meeshan hadda Baytulamaan la dhahaa oo Islii ku taallo oo qoladan tabliiqa ee hadda markaskan weyn oo maaratan meeshan maaratan Baytulmaal ay dhahaan, niman Soomaali oo loo leeyahay intay gaday hagaajisay bay meeshaas ayay dad u dhiibeen.
Waaya.
Qabuurahan waaweyn oo maarata Kariokor la dhahaa oo 15-ka heekar ahaayeen oo Ilaa maarata yani 100 sano dadka lagu soo aasay hadda buuxsameen. Niman baa intay gadeen bay maarata yani waqaf ka dhigeen.
Cajiib.
Dadkaas waxay ahayn dad caamo ah oo niman hadda culimo ahoo saas iyo maarata ma ahayn, dad ahlu khayr ah oo maarata un diinta meelka meelahay degan yihiin oo idil raad bay kaga tegi jireen.
Waaya.
Raad bay kaga tegi jireen. Marka maadaama ay saas ahaayeen dadkaas, dacwada markay maarata Kenya soo gashay, Kenya waxay ka soo gashay dacwada North Eastern Soomaaliya, Uganda. Dowladdii Ciid Amiin markay burburtay, wixii culamaa ahaa oo maarata yani Uganda maarata yani joogeen oo kumaan kun ah iyo hal mar ay Kenya soo gashay. Markaasaa maarata saaxilka iyo sharqiga iyo qarbiga iyo meel kasta ayaa culamo ayaa soo gashay. Markii dacwadii hore oo North Eastern culimmadii maarata annaga ardada ahaa ee dhalinyartii iyo aan wadnay iyo dad Soomaali nooga imaadeen iyo dad Etoobiya nooga imaadeen oo culimo oo yar yar maarata dhalinyar iyo culimmadii waaweyneed oo xagga Uganda ka imaaday, saasay horta dacwada ayay maarata ku fiday Kenya maarata dacwada maarata oo maraakiis loo furay oo madaaris loo furay oo masaajidyaha darsi laga bilaabay oo inta wax laga bilaabay.
Goob maxaa dhihi kartaa marka sanadka saxda ee Kenya Soomaalida iyo dacwada guud ahaan Kenya ay bilaabatay, sanad saxa oo isla ogtihiin ma jirtaa culimada?
74, 75, 76,
Maasha Allah.
77 dhulkaas ayay bilaabatay dacwada oo maarata xaggii xagga tii hore oo annaga 73, 74 aan soo bilawnay oo reer salaam caleyka oo dhalinyarta ahaa, ayadoo oo maarata ani saldhigatay bay haddana culimmadan kale oo maarata ani.
Ay bilaabatay. Marka yaa is leedahay, maadaama aad tahay dadkii ugu horeeyey, yaa is leedahay dadka dacwada bilowgeedii aas aasay ee magac lahaa ee diin lahaa ee cilmi lahaa oo markaa jiray, yaa is leedahay wuu ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa oo tafsiir noogu bilaabay 8 Street masaajidkeeda wadaad la yidhaha Sheekh Cali Mataan oo masaajidka hadda Jaamica Mooska af Soomaaliga tafsiirka ku akriya, saacadaha yar ku akriya.
Maasha Allah. Ninka tafsiirka af Soomaaliga ku akhriyay. Waaya.
Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la yidhaha maarataani oo isagana maarataani wax akrinaya, sheekh la dhihi jiray Sheekh Maxamed Alhaadi. Waxaa ka mid ahaa oo tafsiir maarata asagana akrin jiray oo Islihir ku akrinayay, Jaamica Mooskana marmar maarataani ku akrinayay, sheekh la yidhaha maarataani sheekh maarataani waxaa ka mid ahaa maarataani Sheekh Aadan Caamir, ninka asagana maarataani tafsiirku aad u akrin jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Cukaasha. Raggaas waxaa ka mid ahaa nin aan tafsiirna akrinay laakiin dacwada xamaasa si fiican maarataani nin la dhihi jiray maarataani Boqol Sool.
Maasha Allah.
Raggaas waa horta raggii hore oo dacwada maarata oo asalka u ahaa.
Dadkii ugu horreeyay asalka u ahaa dacwada.
Marka dhalinyar fara badan oo maarata gadaal dambe ka imaaday ayadana haddii maarata nashaadkii bay ka qayb gashay. Marka markii Soomaalida ay soo jabtay oo 92gii iyo 93gii markay soo gashay baa dacwadii xoogaa dhaawaca soo gaaray oo firaq baa soo galay meeshii oo itixaad iyo ikhwaani iyo islaax iyo reehebelow iyo waxyaalahaas iyo markaasaa xoogaa dacwadii way shuuqday oo maarata way shuuqday, sidii hore maarata ma ahayn.
Markaasaa la kala baxbaxay. Waaya.
Rag caamo ahoo Ilaahay maal siiyo oo ahlu khayr oo badanna.
Waa kuwaas oo u imaan doonaa shakhsiyaadkaas magac lahaa.
Marka culimmadii tafsiir joortay oo
Culimadii waktigaas jirtay oo joogtay ee saldhig u ahayd nimankaas aad sheegtay ahaayeen.
74dii baan bilownay taraawiixdii ugu horreysay oo qur-aanka lagu tukado halkan.
Xagee ay ka bilaabatay?
Waxaa laga bilaabay Jaamica Mosque iyo Section 1.
Maasha Allah, laba masaajid.
Laba nin oo Bakistaaniin ah baan Uganda, midna Uganda ka keennay, midna macallin buu ahaa. Waxaan dhahnay taraawiixdii kaalina tuji. Midkii aan Uganda ka keennay, Kambalaan ka keennay, Jaamica Mosque maarta taraawiixdii ugu horreysay halkaasuu naga tuji oo qur-aankooda lagu xifdinayo, lagu tukanayo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kii kalena waxaan geynay Section 1 oo nin oo markaas maarata yani meel gari maarata yani railway, meel railway station la dhaho Landmos agteeda sheekh joogi jiray, Sheekh Garyo Guul la dhihi jiray oo Bakistaan ahaa, iyo nin kale oo Bakistaan oo isagana raabidada u shaqeynaya meeshaas. Labadaa nin baaba taraawix Kenyaba ka bilowdaba. Anaga dhalinyartaa marka isu kala gogoyna, qaarna Jaamic Moskaan imaanayni, qaarna Section 1. Saasaa horta dacwada.
Waayahay, soco soo soco. Markaa Soomaalida Isliisay kusoo gashay, masaajidadii Islii ku yaalay, Nairobi ku yaalay, madaaristii ku yaalay iyo dadkii markaa yacni dacwadda caanka ka ah ee kaalmeynayay, istaajiyey, dhidibada u taagay, ee aan yacni culummada aan ka mid ahayn laakiin caamada Cilmiga wax ku bixinaysa ahaa.
Horta dacwadii markii aan bilaabnay tafaasiirta masaajidihii kulli waa nagala haystay, waa noola diiday.
Yaa haystay?
Waxaa haysteen niman iska maarata yani suufiyana waa dhihi karnaa, odayaalna waa iska dhihi karnaa, odayaal dhaqameed baa masaajidaha kulli iska haysteen.
Waaya.
Oo qoys fulaan iyo qoys fulaan iyo qoys fulaan baa masaajidaha yaa la iskaga haystay.
Waaya.
Aniga marka aan imaanay masaajidihii dagaalkamaanan bilaabeen, waxaanan ka bilaabno inaan maarata guryo aan diinta dadka ku akrino oo maarata yani masaajidihii maarata yani dhammaan waa noola diiday. Saas umaan maarata in yar in yar in yar in yar maarata in yar in yar in yar in yar maarata masaajidkan Third Street baa maarata aan soo galnay oo tafaasiir iyo waxaas aan ku bilawnay oo dacwadaan ku bilawnay oo maarata masaajidkan hadda maarata Islii Third Street iyo midkan eight waa noola diiday. Kaa section 3 waaba fogaay, haddee Soomaalidana kuma badinin oo xoogaa baa jiray. Kan section 1 waa noola ogolaaday oo dugsiyaal waaweyn oo rag iyo dumar baan ka furnay oo arda intaas oo maarata 100 eh. Ninkii meesha haystayna shahaado cadaadi buu yuu bilaabay inuu bixiyo oo jaamacadaha Carabta oo idin lagu tagay. Shahaada waxay muctaraf ka ahayd Libiya. Ninkaas maarata safaaradda Libiya uu la shaqaynay oo mar buuba qunsul ka noqdayba.
Waaya.
Marka meeshaas nashaad weyn oo annagana aan xoogaa meel aan gacanta ku haynay noqotay. Markii dambe oo culummadaas maarata yani tafaasiirtii iyo wixii iyo dadkii gabdhihii iyo wiilashii iyo odayaashii qaarkood iyo waxaas maarata la yara fahmay baa waxaa noo imaaday dad ahlu khayr oo tujaar ah.
Waaya.
Oo hadda aniga markaan jaamacadda Sacuudiga soo dhamay bay ahayd oo shaqadiiba aan bilaabay. Baa aniga oo meel dukaan yar aan ku leeyahay meeshan Third Street la dhaha, anigoo dukaan yar ku leh baa nin ii imaaday oo nin ahlu khayr la yaqaanay oo Sheekh Maxamed Qaasim, ninka hadda jooga adeerkiis ah oo Sheekh Axmed la dhihi jiray oo Uganda deganaa baa noo imaaday oo nin ahlu khayr oo fiican oo dacwada aad iyo aad.
Waaya. Waaya.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, war Sheekh Maxamedow, haddee masaajidka eidna waa noola diiday, kii thirdna waa ka habeenay dhaar waa nagula dagaalahaya, mid kalena ma haysano, kuwii Jaamic Mooski iyo Bangaani iyana ma haysano, war meelahan aan warwareegna oo aan wax ka soo doonno, bal dhul anaa isku dayay bal inaan wax doono oon gadanay. Saasoo kale six saas baan ku soo doonnay.
Okay, sigiska markaas xisaabtaas taariikh ahaan bal noo sheeg markaas sigiska soo doonteen oo dhismo USA dhisnayn oo.
Adiga ma dhisneen, waa laba guri oo yaryar oo jiingaday ahaayeen.
Waaya.
Masaajidada laba guri oo yaryar oo jiingada ah.
Siday ku bilowdeen marka dhismihiisa bal noo sheeg.
Dhismaha waxay ku bilowdeen wadaadkii nimankii waan ka gorgorinay gurigii, ani iyo asagaas iyo nin Sheekh Aadan Garweyne la dhihi jiray, khayr Allah siiye, iyo adiga un koox yar maar meeshii yaan ka gorgorinay.
Haye. Dadaa deganaa oo haystay.
Dadaa deganaa.
Waaya.
Haa, nina wuxuuna yidhi 700 oo Kenya.
Waaya.
Haa, midna adiga 850, sidaasaan u malaynaa waxyaalahaas.
Waaya. Waaya, waa qaybta koowaad markaa.
Waa qaybtii koowaad oo horo.
Waaya.
Marka adiga intii baan ku waafaqnay sheekhii marka Sheekh Axmed, nimankan hadda CJ hotelahan maarata oo waddanka hadda aada ugu yaal aabbahood waay. Nin ahlu khayr buu ahaa, ahlu khayr eh, nin ahlu khayr oo diinta raad weyn kulu ahaa.
Waaya. Maasha Allah.
Ugandhuu nooga imaan jiray.
Maasha Allah.
Anaka dhalinyarada marka waana tashjiicin jirinoo asagaasaa gaday.
Marka asaa gaday miya?
Markuu gaday oo la gaday baa nin Carab imaaday.
Maasha Allah.
Markaasuu yidhi masaajidka anaa dhisi.
Dhulkiina waxaa gaday ninkaasaa gaday.
Ninkaasaa gaday. Weliba waxaa la dhihi jiray ninkaa wuxuu yidhi, war lacagtan anaa kuu celina, sadaqada aniguna ha igu beedhaan, haa aan kuu celi xogaagaadi, masaajidkana anigaa dhisahay.
Ha igu ekaato.
Aniga marka waxaa la yidhi, war masaajidka u istaagoo dhis. Aniga waxaa yidhi Carabna waan u shaqeeyaa oo madaaris baan tagaa, waanan iska xamaalataa, nin xamaalataan iska ah oo nin fadhiya ma ihi.
Waaya.
Marka masaajidkan anigu uma istaagi kara.
Ah.
Nin Sheekh Aadan Garweyne la yidhaha, khayr Allaha siiye, oo khayr badnaa oo maarata ducaadda Ilaahayna annaga sabab nooga dhigay inaan soo maarata soo jiidno, isagoo nin dhalinyar ah aan soo jiidno.
Aha.
Haddana markii dambana naga badiyeyba, laga bartaa laga badiyaale oo masaajidka baan ka tegayn oo ninkii markii dambana caalim noqday oo hoteelkan Ramaada la dhaha, gabdho ahlu khayr oo fara badan oo dacwada ka soo qayb galeen, mid ay xaaskiisa ahayd Faadumo Aar la dhaha, Ilaahay khayr ha siiye, oo dacwada aad iga soo maarata iga soo qayb gashay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Ninkaasaa marka aan dhahnay, war masaajidka u istaag adiga dhis. Masaajidka saasaa lagu aas-aasay.
Maasha Allah.
Aniguna ka soo horjeedkiis baan ku lahaa hodheel la yiraahda Alhuda, ka soo horjeedka masaajidka irdiisa baan ku lahaa.
Aad ku lahayd.
Horta masaajidka saasaa lagu dhisay. Intaa yar buu ahaa. Kadibna dhinacyaha baan haddana maarata dhinaciisana haddana guri ka lahaa wax laga maarata laga gaday, gadaal dambe haddana sidana loo gaday. Ada masaajidka sidaas ayaa lagu, laakiin wuxuu ka bilaawtay laba gurguri oo yar yar oo 50 by 100 iyo 50 by 100 inay hayeen aan qiyaasaya oo jiingada ah oo maarata.
Seelin kala wareegay marka maamulkiisii masaajidkii iyo culimadii iyo seed ku wareejiseen, seed ku dhisteen dhismihii?
Annaga masaajid markaan dhisnayba annagun baa la wareegnay.
Haye.
Dadkanagii oo maarata ducaadda ahaa oo marka halkaa un baana ka bilaabnay darsi iyo daraase iyo
Waaya. Marka shaksiga ugu horeeyey dacwada ka bilaabay masaajidka sigiska koobuu ahaa?
masaajidyaha raggii hore ka bilaabay Boqol Soomaa ka mid ah.
Maasha Allah.
Waxaa ka mid ah maarata Sheekh Ukaasha, waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Caamir, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Haadi, waxaa ka mid ah culamo fara badan.
Maasha Allah.
Waa la fariistay oo culamo, waxaa ka mid ah Sheekh Nuur Cali Colow. Sheekh Nuur Cali Colow nin la dhihi jiray oo Soomaali maarataana qudaada u weynaan jiray oo caalim hoosana maarataani mualafaad yaryar oo maarataani oo tawxiidka wax ka qoray.
Maasha Allah.
Ninkaasaa maarata
Maalgelintiina waxaa iska lahaa iyo gacansiinta iyo garabsiinta iyo aa iska lahaa.
ninkaa carabka iyo ninkaas carabka, ninkaa carabka, laakiin asaaska hore sheekhan maarata Xaaji Axmed yaa iska lahaa.
Aa iska lahaa.
Marka
Inay yaa socodsiinaya marka qofka istaajinta kadib socodsiinayay?
dadka un dhex korkor wuxuu iska noqday maxalliga dadkii uu markaa joogay meesha unbaa marka faraha loo geliyay masaajidka oo committee baa loo sameeyey, odayaal baa loo sameeyey, waxaasaa loo sameeyey, kolba odayaal baa maarata yani yaa ka ahaayeen. Laakiin markii dambe ilaa marka Sheekh Axmed Nuur baa ninka la dhahaa imaam ka soo ahaan jiray, ilaa waqtiga dambe haddana Sheekh Umal uu imaaday, nin maarata ina Maxamuud la yidhaha, Sheekh Xaaji Ibraahim Maxamuud Ilka Weyne nin la yidhaha, ninkaasaa maarata chairman in muddo ka ahaa. Nin walbadoo dacwada dhinac buu ka waday, wax buu iska waday. Dadkana haddii isku mid ma aha, nin nashaad buu leeyahay, waa xoogaa waa fudud yahay, nin waa saas, nin waa qunyar socod, nin waa saas. Dacwadaas maarata yani raggaasaa u asal ahaayeen, laakiin dad badan baa lagu soo biiray oo maarata la arkaa dacwada inay xoog iyo qeyb weyn ka qaateen.
Waayahay. Waayahay.
Sheekh Muriidi nin la dhahaa ka mid ahaa, rag fara badan, Sheekh Cabdullaahi Ciise nin la dhahaa, walaashiisoo Siinab Ciise la dhahaa, dadkii dacwada xoog iyo maal iyo caqli ku bixiyaan bay ku jireen oo dadkaas oo idil way nagala soo shaqeen.
Maasha Allah.
Sheekh Cabdullaahi Ciise Ilaahay khayr ha siiyo, ilaa haddadan dacwadu ku jira, waa joogaa maarata yani raggaasoo idil, raggii oo dacwada dadkii hore oo asaasay oo reer salaamu calaykum la dhaho bur iyo baangadba lagala daalay, waana aad baa nool maarata waa nagula dhibay dacwada, waana la bureeyey oo waana la xirxiray oo waana la maarata yani.
Waayahay. Waayahay. Kadib Islii masaajidkaas dhismihiisa sigiska masaajidyo intee la-ega markaa ku taalay?
Markaa kadib baan haddana eight baan haddana raggii ducaadda ahaa odayaashii baan maarata hoosta ka gal. Markii dambe dad fiican baa la wareegay oo masaajidkii eightna waa la dhisay asagana, oo jingadii waa laga qaado, isagana waa la dhisay. Saasaa maarata dacwada ay ku socdo. Masaajid badan Islii kumaba yaalinba. Midkan Islii markii six la dhisay ka hore saddex masaajid baa ku yaashay, section 1, section 2 oo kan oo eightka, kaa kale section 3 ah, saddexdaan baa ku taalay. Marka masaajidaha saasay ahaayeen. Dad badan oo caamo oo ahlu khayr oo culummada la shaqaynayo badan dacwadan iyana ka qayb galeen oo xowl ka qaateen maarata badan baa jiray maarata.
Culimadii waktigaas aad sheegtay yani fadhiisiyey iyadana cilmiga ku akrinaya masaajidadaas isqaybinayay, wax ayakana ka xasuusan karta ma jiraan kuwaad noo sheegtay mooye?
Dadkii oo haddii adiga maarata yani dacwada xoog maarata yani dadkii un aan hadda xusuusto oo duruusta maarata yani bixinayeen waktigaas nimankaasay u badnaayeen maarata yani.
Waayahay, dacwadii waktigaa jirtay iyo culimadii waktigaa jirtay iyo dacwada maanta iyo bulshada maanta maxaa u dhexeeya is leedahay?
Horta haddii wax weyn baa u dhexeeya oo hadda maantay ka fiicanta baan leenahay, maantay ka fiican tahay baan leenahay, sababtoo ah ummaddii way soo badatay oo haddii meeshii lagu batana khayrkana waa badan yahay, dhibkana waa badan yahay.
Waayahay. Maantay ka fiican tahay berigaas. Waayahay.
Oo horta culimmadii, laakiin culimmadii cilmiga laheed oo maarata yani usuusha tafsiirka iyo axaadiista iyo diinta iyo maarata yani culimmadii waaweyneed tagtay, dhalinyar baa joogta hadda oo qaarkood maarata yani xoogaa maarata sidii nimankii hore ay u samraayeen aan u samreynin oo dhalinyar oo dadka wax ka sheegaan oo shaksi wax ka sheegaan oo meel fulaan wax ka sheegayiin oo, laakiin culimmadii waweyneed oo funuunta, nin waxaan garanayaa Wajeer intuu soo fariistay 410kan yaan ciraabaya.
Waayahay. Cajiib.
13, 3 sano ayuu ku ciraabay qur-aanka o dhan, Sheekh Maxamed Alhaadi, nin ay ilma adeer yihiin uu ahaa Sheekh Cumar Faaruq.
Laa xawla walaa, maasha Allah.
Ninkaasoo kalea masaajidka sigiis darsi ka akrinay. Marka dad culimo ahoo aad u yaqaanaan tafaasiirta iyo axaadiista iyo usuusha diinta oo waaweyn oo odayaal ah oo balwad iyo waxyaale iyo tataruf iyo Iyana kala jeclaysi iyo waxtoon aan lahayn oo maarata yani kitaabka un tafsiirka macaanidiisa dadka maarata yani isu saarayeen oo badanaa jirta. Raggii hadda ma joogo, rag badan oo dhalinyarna waa jooga hadda oo diinta wax ka garanaya, laakiin dacwada maalintii maanta hadda maantay ka fiican tahay.
Waayahay.
1000 madarisa, 1000 dugsiba ku taala Nairobi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, ma dhihi karna mogtahay maalintii hore oo shanta dugsi ku taale maalintii fiicnaa ma dhihi karna, laakiin raggii culummada ahaa oo maanta wax na bari lahaa taga tage.
Fiican. Raggii cuslaa ee berigaa jiray way tageen. Waayahay sheekh, dabcan waqtiga kulul ee aada soo marteen, ee bulshada aada soo mariseen, ee cilmiga iyo madaarista iyo masaajidda loo dhisayay, dabcan dhibkeeda ma yarayn dhanka dowladda, dhanka dhibaatooyinka kale, dadka yani ducada dacwada in ku dhibaya. Marka maxaa dhibaato ah oo inka soo gaaray? Maxaa dad loo xiray? Maxaa dad u dhintay? Maxaa dad xabsiga u galay? Yani dhib noocee in ka soo gaaray xilligaas?
Horta jaamacadahan Carabta waxaa dhici karta 10 nin in laga aqbala
Waaya.
waktigaas. 10 nin baa la aqbalaya. Ciraaq baa laga aqbalaya, Kuwait baa laga aqbalaya, Masar baa laga aqbalaya, Sacuudigaa laga aqbalaya, waxaa laga aqbalaya maarata meelo badan baa laga aqbalaya. 10kii la aqbalay laba baa baasboor la siinaya, sideedii kale ha sideedii kale waa loo diidaa.
Oo Kenya laga siinaya. Waaya.
Dhibkaasaan soo marray, dhibkaas ayaan soo marray, waa lagu imtixaanaya.
Marka maxaa dhibaato kale ood xasuusan kartaa oo
Waxyaalaha kale oo dhibaatada oo maarata aan xusuusto ha cagogeysh waxaa ka mid eh magacan Maxamed la dhahay iyo Cabdullaahi dhib aaday u dhibsan jireen dadkan, waa dhibsan jireen, saasay maarata u dhibsan jireen.
yani lii geystay, cagajuglayn, xarig? Way dhibsan jireen. Waaya.
Dadkii markaa dacwada aan jecleen waxyaalahan ay ka faa'iidi jireen. Dadkan waa dad cusuban iyo waa diin cusuban iyo waa maarata dhaqan cusuban iyo waa sidan iyo waxyaalo badan oo haddii dowladdiiba iyo shacabkii waddanka deganaya aan arki jirin bay arkayeen.
Isku kindirayay.
Xijaabkan iyo khamiiskan iyo maarata koofiyadan iyo waxyaalahan iyo waxaan maarata wax kolka horena maarata yani haddii sii joogay maaha. Marka waxyaalaha dadka lagu dhibayo oo dacwada lagu hortaagnay waxaasaa ka imaaday yaa ka mid ahaa. Markii la imaaday oo Soomaalidan farada badan iyo dadkan muslimiinta oo farada badan oo kale jinsisiga iyo maarata yani Etoobiya qaar baa ka imaan, inta waxbaa ka imaan, dacwada xoogaa marka taasaa yaa nasri u noqotayo dadkan maarata farada badan oo wala diiniga ah oo maarata yani socdo, saasay maarata yani dacwadii.
Waay sheekhana, dacwada maanta socotood ujeedid oo gadaal aad ka taagan tahay, maxaad is leedahay ducaaday iyo culimmada maanta jirta way ka gaabiyeen? Maxaad is leedahay waa lagu kordhiyo, waa saa-ido? Yacni tala nooceed sii lahayd culimada iyo ducaadda xilligan jirta? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrintaas dacwada Nairobi kilax maaha, dacwada Nairobi bay joogaan culummada, dadka oo dhalinyarta oo ducaadda ee Nairobi bay rabaan inay iska joogaan.
Waaya.
Dacwada saas ma aha, waa inay riifka loo kaca oo tuulooyinka loo kaca oo magaalooyinka maarata Nakuru iyo Kisumu iyo Eldoret iyo dhulkaas dadka waa inay baxaan oo dacwada loo kaco oo tafaqud lagu sameeyo maarata meelaha madaarista iyo maraakiista dhinteen iyo masaajidyaha iska maarata masaajidya waxaad arkaysaa iska xiran oo nina ku tukanayn, meeshana magaaladana dad baa jooga, wax dadka wax u sheegaya male.
Waaya.
Marka waxaa waaye dadka inay un Soomaalida keliya inaan annaga wax isbarno ma aha dacwada, waa inaan ummadda oo idil aan u khidmayno oo la gaarsiiyo dacwada oo maarata yani ninkii af yaqaana la yidhaahna kici, oo ninkii Ingiriis yaqaana iyo ninkii Carabi yaqaana, ninkii Swaaxili yaqaana iyo ninkii Soomaali yaqaana israacaan oo ninba mar maarata yani uu maarata yani dacwada saas. Marka waxaa laga gaabiyey waxaa waye dacwada Nairobi kilax, maraakiista iyo dugsiyaasha iyo waxaas loo furtay iyo masaajidaha loo furtay oo nin walbo weli aniga masaajidka fulaan la dhahaan aniga mas'uul ka ah, kaasaan aniga madax ka ahay, madrasadaasaan madax ka ahay, dugsigaasaan madax ka ahay. Saas dacwada kuma soo soconin. Dacwadan waxaa waaye inay maarata waxaada lahaaw, laakiin dadweynaha kale wax ay kula leeyihiin waa inay jiraan oo maarata yani balliquuni walow biaaya, maarata yani waa inaan dadka dacwada la gaarsiiyo. Meelaha aan dacwada dadka aan gaarsiin oo lala yaabaaba maanta yaa waddanka Kenya ka mid ah oo fara badan, oo in loo kaco dhulkaas maarata yani la wareego dadka maarata dadka wax isii kilax kuguma dhahayin, wax ii sheeg bay maarata yaa ka badan.
Wax barar.
Wax ibar, waxna bar, wax ibar waxna bar, saasoo kale maarata. Marka anigu maarata saasoo kale maalmahan hadda bisha Ramadaanka dhexdeeda masaajid la dumiyaan oo nin uu leeyahay Waxaan ka qaadayaa maarata yani baatigii iyo bawgii saarnaayeen, jiingadii baan ka qaaday oo masaajidkii waan dib aan u habaynaya. War bal keenaan ku idhi baalkan iyo maarata yani jiingadan iyo bawgan inta ii dhig.
Meel baahan aan u geynaa.
Meel dugsi oo duntaan u imaado, laba galaas oo dugsi ahayd oo dhis ahayd, geedaha la dhidhisay ahayd, khashab oo carruurta ku duntaan arkay. Baatigoodii iyo jiingadoodiibana waan ka qaaday, kii masaajidkana waa isku diray. Saddex galaasoo waaweyn baan ka dhisay meesha. Gogoshii ninka xagga ahaa masaajidka uu ka bedelayna waa soo qaaday, saddexdii galaas baan carruurta u dhigay.
Maasha Allah.
Macallinkii kursi iyo waxyaalo, magaalo madraso weyn oo mutakaamil.
Meel looga baahan yahay geysa marka.
Meel laga baayaan geey.
Waaya.
Aniga waxaasaan ka shaqeeya. Xaggaas jiingad ka soo qaad, xaggaasna baw ka soo qaad, maarata khashab ka soo qaad, xagga isu gee, wa musmaari wax yar baaba lagaa rabaa. Dugsigii carruurtii meesha geedka hoostiisa fadhiday, meel ay qorax iyo ay ka galaan. Marka dacwada ma aha inaan un magaalada Nairobi 2000 oo nin ay wax ku hayaan, dikadan iyo adriifadan noo dhowna aanan la tegin, ma aha dacwada. Dacwada waa in loo socdo.
Waay sheekhana, su-aasha inoogu dambeysaan kusoo gabagabeynayno barnaamijka dacwada Kenya. Maanta beriga aad ka sheekaysay dhaqaaluhu yaraa, xooggu yaraa, yacni culimmadu yaraydna ma aha maanta. Culimmadii way fara badan tahay, masaajidadii way fara badan tahay, dadkii dhaqaalaha haystana Nairobi ay fadhiyaan. Guud ahaan dadka ganacsatada ah ee wax haysta, culimada iyo dadka masaajidyada masaajid kale kasoo horjeeda kasii dhisaya mid kaleeto, maxaad kula talin lahayd? Tala noocayd sii lahayd bulshada guud ahaan Nairobi joogta? Ee yacni guri kastee maanta la dhiso masaajid baa ku yaala, guri kalea laga soo horjeedina masaajid baa laga furaya mid kale. Maxaad kula talin lahayd? Soo dhawow.
Dadkaas Ilaahay khayr ha siiye. Horta qofka hadduuba khayr samaynayo waa fiican yahay, waaba fiican yahayba, waa cunsur fiican, khayr buuba ka shaqaynayo inuu dhanaadaba.
Waaya. Waa fiican yahay. Waaya. Waaya.
Marka waxaa fiicnaan lahayd khayrkaas inay la waasiciyo dadkii maarata yani magaalooyinka waaweyn intii laga baxa, magaalooyinka maarata yani yaryarka ee loo kaca, baahida taallo maarata meelaha maarata yani mathalan nin Nairobi joogo maanta oo masaajidka joogo, hadduu wax isii ku yiraahdo 1000 shilin siisa, hadduu ugu fiican yaho axsanta ku dhahaya.
Baahidu taallo.
Laakiin dadka miyiga jooga 100 shilin oo Kenya haddaa siisa, Allah yarxam abuuka alcaashir buu ku dhihi.
Allahu akbar.
100kaasna waxbay u tari. Bal dadka siday u kala duwan yihiin fiir. Aabbahaadii 10aad Ilaah u naxariiso buu ku leeyahay ninka baadiyaha jooga haddaad 100 shilin siisa. Islaanta kol waxaa jirta maarata aan meelahaas wax ku qaqaybinaynayo, islaam baa geed gadaashiisa intay fariisatay waxay tiri inkuma soo bixi karo waa qaawne. Allahu akbar. Caruur bay leedahay, inkuma soo bixi kare, waxaad isiin kartiin isiiye. Waxay taagan tahay geed bay xagga ka istaagtay.
Cajiib.
Waa dhulkan hadda maarata yani Wajeer South oo iyo maarata meel kamid bay ahayd, iyo maarata Lagdheera iyo Garis, dhulkan maarata yani agaheeda. Dadka waa sidaas oo marka yani mara oo la isticmaalay oo adiga kaasoo maarata yani aad ka soo daashay oo iska geynaysa baa ayaga wax cusoon u dadka qaarkiis u ah. Marka dadka inay masaajida loo dhiso oo madraso loo dhiso oo macallin loo geeyo oo saasay maarata dacwada iyo daawada Nairobi ay ku soo maxaa dhahay hadda dee Nairobi keliya dacwaha laga wada la yidhaah oo banaankii ay dacwada ka soo baaba'do, maxay taraysaa maarata midii dacwada inta laga waday? Marka dadka in ahlu khayrka ahaa, dadkii maalka Ilaahay siiyey, dadka culummada ahaa, inay banaankana loo baxa, gudahana wax laga wado. Masaajidahan farada badan oo guriga la dhisaaba hoostiisa la geynayo, xitaa haddaad qolkaada masaajid waa labada qolood dhisatay mid baan ka dhiga aad tiraha, caajis baa ku gela. Kulamaa masaajid u bato kulamaa caajiska u badanayo.
Wax ku tukada maanta la la'yahay.
Wax ku tukada maarta lalaayahay, laba laba saf iyo hal saf iyo maarata yani.
Laba laba saf iyo
Marka haddii maarata aadaanka waaka kana waa aadaama, kana waa aadaama, kana waa aadaama, kana waa aadaama, maarata aan aadaamihi. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka ahlu khayrka ah inay bal miyigana eegaan oo halkan ilaa Soomaaliya xuduudkeeda, ilaa xataa Soomaaliya maarata meelahaas maarata yani dhulka sogo oo Soomaaliya dhulkaas kulli maarata yani dadka aad bay u cadiban yihiin, aad bay u rafaadsan yihiin. Dugsi ma laha, hadduu Ilaahayna geed hoostiis waaye, roob waxba kama celinayo, qoraxna waxba kama celinayo maarata yani. Waana qur-aanka waa dad badan oo qur-aanka u baahan oo maarata yani 100 cunug oo geed hoos fadhida arkaysaa, 100 cunug oo geed hoostiis fadhida. Ha ani adin baana haddee U ah maarata ehel iyo qaraabo iyo maarata yani taajir iyo sheekh iyo shariif u ah. Marka dadka in dacwada la gaarsiiya dadkaas Kenyada hoose nafteeda, annaga xoogaa waxaa nagula tumaa Soomaalida, ayadoon baa wax isku maarata isku ceceshata, annagoon baa wax isku ceceshano.
Waaya.
Dacwadana saa ma aha, dadkaa in loo tago waay. Annagu waa kusoo dhex wareegnaa oo hay-adahan maarata yani khayriga oo maarata aan la shaqeyno maarata waa kusoo wareegnaa. Dhul waxaad arkaysaa 40 heekar eh oo muslimiinta ay lahaayeen 100 sano. Kenyaba xorriyadba qaaranimo waqtigii Ingiriiska bay lahaayeen muslimiinta meesha ku yaalaan. Banaanka muslim baala kaga qoran, wax daari kara male, wax ka jirana male.
Cajiib. Cajiib.
Geedihii ka baxayba waxaad moodeysaa maarata yani yaa hogolaha yaa gaareen meelahaas oo kale. Maarata dugsi ka soo fur, iskuul ka soo fur, ilan dowladda mugta dugsi haddaad iska bilowdo waxoogaa kusoo firfiiri ladaa tira primary iyo wax baan ka furay wax haddaad tira maarata yani ceelal ka soo qod, wax ka soo samee. Ceelashan oo maarata yani kuwa oo maarata gacanta lagu walfiyo baan aad uga qodanaa dhulkan maarata yani Kisumu iyo agagaarkeedii, Kitale iyo agagaarkeedii, Eldoret iyo agagaarkeedii, meelaha maarata yani Kitale agagaarkeedii, ilaa intii maarata yani dhulka biyaha loo idil ceelashaasaan ka qodnaa. Waa maarata yani musli gaalo.
Muslim iyo gaalba ay. Cajiib.
Jiifkaad wax weydiino hadday waryahay maxaa dhiboo jira, war meeshan biyolaan haysata, intaba ka qodi karna? Haa, waa ka qodaynaa, waa u hagaajinaynaa. Ninkii qoray muxsinka magaciisaan ku qoraynaa, haye waa ku kaajiifo ama jilwa ahaaw ama mukaamba ahaaw ama waxa ahaaw waxa maarata yani dacwada. Markaas waxaa la rabaa maarata dadka in la dhex socdo oo wanaagga la tuso oo wanaagga loo sheego oo maarata yani luuqooyinka aan naqaana diinta lagu faasiyo, maalka aan leenahana dacwada lagu bixiyo in Soomaalida kilax.
Maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo, khayr badan Allah ku siiyo. Wax badan oo cilmi baan ka faa'iidinay qeybtii dacwada ee Kenya iyo sidai ku bilaabatay. Sheekh Maxamed Cabdikhayr dadkii ugu horeeyey dacwada Kenya qeybta ugu sarreysay ama qeybta ugu muhiimsana ka qaatay ayuu ka mid ahaa. Dabcan wax badan ayaan ka wada faa'iidnay saan rajeynayay. Walaalo fara badanna waxaan rajeynaya inay usoo ducey doonaan sheekh insha Allahu tacala, in Ilaahay cilmiga, camalka iyo wuxuu sameeyey dhan Ilaahay uu ka aqbala insha Allahu tacaala.
Aamin, allahuma amin, allahuma amin, allahuma amin, allahuma amin.
Ilaahay janna firdowsana ugu deeqo, wuxuu soo sameeyey wanaagana Ilaahay abaalkeeda jannatul firdowsa ugu bedelo insha Allahu tacala. Aan rajeynaya maanta wuxuu ku taagan yahay uu ku qurux badan yahay waa dacwadii oo beriga qeybta ugu sarreysa uu ka qaatay. Maantana waxaan rajeynaya insha Allahu tacala abaalkeeda inuu Ilaahay sii doono oo addunya aakhira Ilaahay noo xifdi doono, camalkiisana uu Ilaahay aqbali doono insha Allahu tacala. Adigana waxaan kaa rajeynaya sheekha sidaas kale inaa ugu soo ducey doonto insha Allahu tacaala. Qeybtan inta ha inoogu ekaato insha Allahu tacaala, qeybo dambe baan sheekha isugu imaan doonaa. Intaas intaa dib dambe isaga imaan doono. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sii sheegaray oo sii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waa mahadsantahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يجزيك الخير.
Qofkii Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maantaba tilmaamtaa wanaagsan qaado oo wakhtigaaga qayb ka mida ku maalgasho barashada diinteenna macan. Adoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga, da'daa doonta ahaw, maantaba iska diiwaangeli markaska online-ka wax looga bartay Almufiid. Duruusta online-ka Almufiid aad ka helaysa waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka, barashada axaadiista, towxiidka iyo adabkaba. Ardada uu doonaya markasku way kooban tahay, hore u gaar oo haddaba isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shashada kaaga muuqda.